Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay inna lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatadii baanayd ee maanta ka dhacday caasimada dalka Soomaaliya, qaraxyadii ay geysteen kuwa daciifka ah ee garashada daran ee isle Soomaali way niyad jabaysaa oo sidaasaa dalkani ku burburayaa, dadkana ku burburaya, kuwa leh ee iska dhaadhiciyay khaladka iyo fikradda khaldan. Waxaan u sheegaynaa horta caalamka meel kasta waxa weeye dhibaatadu way ka dhacdaa. Caasimadaha adduunka ugu waaweyn ee adduunka ugu amniga badan ee Maraykanka iyo Canada ayay ka dhacdaa dhibaatadani. Shalayba daraad ba u dambeyso de London bay ka dhacaysay, tii ka horreysay Baris bay ka dhacaysay. Maalin kasta Maraykanka ka dhacdaa. Qolo tuugaa oo fulayiin oo wax qarxiya meel walba adduunka way joogaan. Laakiin waxaan leenahay kuwa moodaya ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay niyad jabeen ama inaanu niyad jabayno ama aanu sidaa dowladdeedu ku burburayso ama Soomaaliya civil wark iyo dhibaatadii dhowr iyo labaatanka sane ay ku jirtay inay dib ugu noqonayso, kuwa iska dhaadhiciyay fikirkaa khaldan baan rabaa inaan maanta la hadlo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad aan rabaa maanta inaan ka hadlo waxaa weeye weerarka dalkeenna iyo dadkeenna lagu hayo iyo qolada dabadhilifkaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed gacmaha haysa ee usoo tilmaamaysa ee bartilmaameed ka dhigatay waxaa weeye geyga Soomaaliyeed iyo ragga Soomaalida ee horkacaya baan doonaya inaan ka hadlo. Iyadana waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta qurbaha ku nool iyo kuwa dalka ku nool, sida ay u niyad jabeen iyo sida la doonaya in loo bajaqiyo iyo sida la doonaya dalkooda iyo dadkoodaba in looga dhex saaro oo qabyaalad lagu kala qaybiyo iyo dhibaatada ay leedahay qofku markuu niyad jabo ayaan doonaya inaan dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan ku horeynayaa marka qoladii qarxisay caasimadda dalka Soomaaliya. Horta waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Muqdisho Rabadaantan Rabadaanti ka horreysay ama Rabadaanadii kasoo horreeyey, waa ogtahay inta qarax ay bisha Rabadaan geysan jireen kuwa shayaadiinta ummadda Soomaaliyeed dhiba. Waad ogtihiin dhibaatada ka dhici jirtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Maanta 80% waa safe baan oran karaa, 80% waa safe baan oran karaa reer Muqdisho iyo caasimadda Muqdishoba, sababtoo ah waxaa yimi oo gacanta ku dhigay rag dalkooda iyo dadkoodaba u dhimanaya oo la dhimanaya oo la gaajaysan oo la dhirgaya oo la quudanaya, iyo ciidan tayo leh oo wanaagsan oo dadnimo leh oo iyo diina ku jirto oo la dhiirigeliyey oo waxa weeye mushaharkii iyo biyihii iyo tuutihii iyo rasaastiiba lala daba taagan yahay. Aad baan ugu bogaadinayaa ciidanka Soomaaliya sida wanaagsan ee dadnimada leh ee kartida leh ee dalkooda iyo dadkooda habeen iyo maalinba u difaacayaan, khaasatan ciidamada NISA. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaadho, aad baad u mahadsantihi, waana idiin abaalgudi doonaa dhalinyarada ciidanka difaaca qaranka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihi. Waxaan doonayaa inaan la hadlo marka dadka daciifka ah ee wax magaratada ah ee doonaya in dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed niyad jabto. Ma niyad jabayno annagu. Waxaanu haysanaa ra-iisul wasaare Khayre, waxaanu haysanaa madaxweyne Farmaajo, waxaanu haysanaa laba nin oo waxa weeye dadnimadooda iyo ragnimadooda iyo kartidoodu ay muuqato. Annaguna waxaanu la garab taagannahay hil iyo hoo, marnaba ma niyad jabi doono. Maanta waxaan Cabdisalaam Gentleman soo dhawow, wadaniga reer Burco soo dhawow, saaxiib Xamse Cabdullaahi soo dhawow, aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Cabdisalaam Gentleman soo dhawow saaxiib. Waxaan ii sheegay ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaanu yeelanay dowlad, adduunkii baa ina aqoonsaday, sumcaddeena iyo sharafteeni baa dib usoo noqotay, haykalkii dowladnimanu baynu helnay. Waxaynu helnay niman daacada oo dalkeena iyo dadkeennaba daacad u ah. Eegey u fiirso, ra-iisul wasaare Khayre waa nin Soomaaliya, waa nin dhalinyaro ah, kuma baahna maanta isagu. Waxa weeye haddaanu wadani ahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo diin lahayn, isagu kuma baahna. Sidii raggii hore u shaqaysan jireen ayuu Xasan Khayrena u shaqaysan lahaa. Horta kowey dhah, hadduu doonayo Farmaajo inuu shaqaystana, sidii raggii ka horreeyey buu u shaqaysan jireen buu u shaqaysan lahaa. Ee laba dhah, eegey, waxay doonayaan dalkooda iyo dadkooda sumcad iyo sharaf iyo magac inay uga tagaan. Waxay doonayaan aakhirana inay janno galaan, adduunkana waxa weeye sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Waxay doonayaan in magacooda iyo sharaftooda iyo ummadda Soomaaliyeed, magaranaysaa, ay mansab sare ay gaadho. Marka waxaan leeyahay kuwa meelaha niicda la fadhiya ee fadhi kudirirka la fadhiya ee Facebooka ka soo cabaada ee qabyaalada ka sheekeeya ee qurunka ka warrama, waxaanu leenahay dalka waan difaacaynaa.
Gumaysigaanu diidayna, xabashiidaan la dirirayna. Kuwa waxaan u sheegnaa dalka iyo dadka inaanu difaacayno oo aanu marnaba aanu u joojinayn qarax yaroo meel yar ka dhacayo, islaan meel taagan oo magaranaysaay la dafo iyo hotel inta la galo la qarxiyo, xabad dad lala dhaco iyo. Ummadda Soomaaliyeed waa dhowr iyo toban milyan wey. 1000 dila, 2000 dila, 3000 dila. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idiin sheegnaa Soomaaliya inaanay dhammaanayn, laakiin dadkiina argagixisada ah ee qurunka ah ee cadowga ah ee xabashida u shaqeeya inaad idinku dhammaanaysaan, annagu aanan dhammaanan marnaba. Niyadiina marnaba, marnaba niyadiinu yay gelin Soomaali waa tirtirmaysaa. Anigu ninka Soomaaliya qarxiya waxaan u aqaanaa cadow Etoobiya la shaqeeya. Ninkii waxa weeye dalka khiyaama ee dalka iibsada waxaan u aqaanaa cadow Etoobiya la shaqeeya. Ninkii waxaan u aqaanaa ninkii ummad Soomaaliyeed dhiba, qof Soomaaliya meel kasta ha joogo, min Jigjiga ilaa Raskamboni, ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Gaarisa, ilaa Jabuuti, ilaa iyo meesha la yihahdo Suqadara, nin shaksiga Soomaaliga qofkii dhiba anu waxaan u aqaanaa inuu cadow yahay. Anigu waxaan doonayaa dalkayga iyo dadkayga iyo ummadayda oo isku duuban. Ulal amri haddii aada maqashaan, ulal amri, mas-uul haddii aada maqashaan, marka anugu sidaan qabo, sidaan aaminsanahay, 27 sano yaa ummadda Soomaaliyeed bilaa dowlad bay. Dowladdii inugu horreysay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan anigu ku diirsado aan isdhoo alleyna maanta dowlad leedahay, Farmaajo iyo Khayra igu horreeyay. Aniga been idiin sheegi maayo, noloshaydii hal habeen kuma seexan dowlad baad leedahay, Khayre iyo Farmaajo ka horow. Sababta wayskaayo bareen, wayskaayo tuseen, waxbay noo sheegeen vision, waxbayna tuseen, waxayna tuseen kalsooni, waxayna tuseen mas-uuliyad, waxayna tuseen dadnimo, waxayna tuseen dowladnimo, haykal dowladnimo aanan weligay indhaha indha saarin. Weligay ma arag madaxweyne Soomaaliyeed oo si caalamiya loo soo dhaweynayo, la dareensan yahay in uu dal iyo dad leeyay bayna tuseen. Eegey dalka taasi waa taa. Dalka Soomaaliya cadow baa ku soo weeraray, cadowgaana rag baa doonaya inay lugaha u qabtaan. Fadlan filimka share garay, clipkan share garay, fadlan, fadlan faafi oo la wadaag shaksi kasta oo Soomaaliya dhiig iyo damiirkiisu weli uu nool yahay, dhiig iyo uus leh, haddii la wadaag fadlan. Rag baa waxay doonayaan dalkan iyo dadkan inay curyaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Fadlan share garay clipkan, fadlan share garay, lana wadaag qof kasta oo Soomaaliya, midka xun iyo midka fiicanba. Waxaa laga yaabaa qaar badan in Ilaahay kusoo hadeeyo. Rag badan baa doonaya dalkeena inay iibiyaan. Rag badan baa doonaya in Etoobiyaan iyo Xabashi gacanta inoo geliyaan. Rag badan baa doonaya in Kenyaata aynu hoos tagno. Rag badan baa doonaya dalkeena in la qaybiyo oo Soomaaliya oo inay hebel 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 ah. Tusaalaan idin siinaya Cabdiweli Faaruq, ninkaan u bixiyey Cabdiweligaas Soomaalidu u taqaan. Cabdiweli Faaruq wuxuu sameeyey guddoomiyaha maalin dhaweyt waxaa la furayay kalfadhiga golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin Etoobiyaana oo Tidhisa Waranya la yidhaahdo, Tidhisa Waranya baa furay. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay maraysaa. Golaha maamulka federalism, eeg, federalism waa fadare, waa kala goyn, waa kala qaybin, waa kala dhimasho, waa qabyaalad, waa qurun, waa isdil, waa isnacayb. Federaal baa lagu yiri. Federaalka waxaa lagu sameeyey in Tidhisa Waranya, ninka la yihahdo Tidhisa Waranya, magac xumaa magacaaga iyo gurigaaga garacdaa baa la biyey. Tadhisa Waranya inuu furo golaha Baarlamaanka Puntland. Markaasuu leeyahay tidhinya wadhinya salamno kijino wadhino. Odayaal baa fadhiya, ismo isku sheegaya baa fadhiya oo markaasuu magacaabaya titina matina salamno badhuna. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland waa ninka ugu liita oo ugu garashada xun oo ugu caqliga liita oo aan mushaharkiisuna waa miiska, waana ninka ugu shaqada yar ee Puntland ku nool. Waa guddoomiyaha baarlamaanka. Shaqadiisii Tadhisan Waranya baa qabtay. Tadhisan Waranya sidee buu u furi karaa golo baarlamaan oo state ka mid ah Soomaaliya ah? Sidee awoodda xaggee buu ka keenay? Sow wuxuu inaga naga arkay maha? Sow federaalismka maaha? Sow kala qaybinta maaha? Sow xuduudaha qabyaaladaysan maaha? Tidhisa Waranya inuu furo golaha baarlamaanka Puntland. Ninka la yihahdo Midhisa ina Maryan waxaa la dhahaa, kan Tidhista la kaana Widhista la dhahaa, Widhista Hargeysuu joogaa, isaguna golaha baarlamaanka wuu fadhiyaa. Waa laba nin, waa laba jenaraal, labadu waa Tigree. Waxay kala fadhiyaan Hargeysa iyo Garowe. Aawe dalkeenni, dadkeenni meeye? Magaalada Boosaaso iyo magaalada Hargeysa orda soo eega, Garowe iyo Burco soo eega.
Etoobiyaan baa halkaa marinaya, Etoobiyaan baa halkaa marinaya. Dalkiiba waa la qabsaday. Haddaad la hadashid maalin dhowta waxaa la sheegayay marka ciidanku dabca inuu la raafo in madaxtooyada ay kasoo baxayso digreeto Garowe, ninka generaalka Itoobiyaanka u fadhiya Oromadan bay soo dirsadeen inay dalkan u qabtaan. Oromo waa 70 milyan, Soomaali qabsada baa layidhi. Dalna waxaa lagu qabsadaa marka astaanta lagaala dagaalamo oo afka lagaala dagaalamo. Wax aad haddii astaan aada isku aqoonsato iyo af aad isku afgarato, labadaa lagaala dagaalamo, waxaad ogaataa dalkaasi wuu burburay. Adduunkana waxaad ogaataan sanad kasta, minid kasta, wakti kasta af baa burbura, dal baana burbura. Wax weynna maaha adduun dal la tirtiraa. Adduunka wax weyn kama aha. Dalaal badan baa lasoo tirtiray, afaf badan baa lasoo tirtiray, ummado badan baa lasoo tirtiray. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la doonayaa in la tirtiro, in la tirtiro baa la doonayaa. Afkaa lagala dagaalamaya, calankaa lagala dagaalamaya. Calankii Soomaaliya muunada lahaa ee quruxda badnaa, calankeena cawaale mee? Calan wal calan kalaa ka horeeya, kii kalu hoos yaalla, kii Puntland iyo kii Galmudug iyo kii Jubbaland iyo kii magaranaysaa Somaliland iyo ilaah beerka Belley iyo qoladii kale maxay ahayd, Hirshabelle iyo qolada la yihahdo Sheekh Shariif Sakiin haysto oo Soomaali Koonfur Galbeed la yihahdo. 22 calan baa ka taagay. Kii Khaatumo, calankii Soomaaliya quruxda badnaa me? Astaantii Soomaaliya isku garanaysay. Maanta anigu haddaan gaari ka haysto oo halkaa ka baxo oo Puntland galo, calan Puntland iga hor imanaya. Haddaan ka baxo Galmudug, kii Galmudug baa iga hor imanaya. Hadda maba aamini karaba calan Galmudug markaan arko iyo calan Soomaaliya markaan arko, kee baan kusoo ordaya? Kan Soomaaliya kusoo ordaya. Waa qabali, waa qabali, waa qabyaalad, waa ummadda Soomaaliyeed inay kala dhimato, inaan laba isa salaamin. Afkiina maanta waxaad ogaataa in Etoobiya jaamacada ka furatay Soomaaliya. Waxaad ogaataan Etoobiya qaadka ayna soo geliso sanad walba waxay ka heshaa 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar bay calaa sanad qaataa. Bunka adduunka ay haysato lacagta ay ka hesho iyo lacagta qaadka ay ka hesho, lacagta qaadka ay ka hesho baa badan. Ummadda Soomaaliyeed baana laga qaadaa. Tidhise Waranya Cabdifaaruqow, Tidhise Waranya inaad guddoomiyaha baarlamaanka uu furo oo ismadii reer Puntland fadhiyaan oo cuqaashii reer Puntland fadhiyaan oo dadka waxgaradka lagu tilmaamayay fadhiyaan oo culimmadii ay fadhiyaan. Indhiba wuxuu yidhi cadaaba ninkii jira, wuxuu yidhi cadaaba geeraa i kaday, cadaaba geeraa i kaday. In Tidhisa Waranya uu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland noqdo, waxaa noo kaday waa isimada Puntland, waa culimada Puntland, waa aqoon-yahanka Puntland, waa dadkan reer Puntland sheeganaya le aqoon-yahanaanu nahay ayaa noo kaday. Waryaa, sagaal markab bay Etoobiya iibsatay, sagaal markab bay Etoobiya iibsatay. Waxay magacowday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Etoobiya ma bad bay leedahay? Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xaguu ka shaqayn doonaa? Sagaalkan markab ee lasoo iibsaday xaggee loo wadaa? Ilaa mataa, ilaa ayn akhuy, xaggee loo wadaa? Sagaalkan markab ee lasoo iibsaday xaggee loo wadaa? Sow badda Hobyo maaha? Sow dekada Boosaaso maaha? Sow dekada Berbera maaha waxaa loo wado? Sagaalka markab iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xagguu ka magacaaban yahay? Etoobiya xaggee badda ka martaa? Xaggee? Waa dal la doonaya, afarta koona laga soo galay, dhulkana waa laga soo galay, baddana waa dal la sahansaday, waa la sahansaday dalkan iyo dadkan, waa la sahansaday. Maraakiib baa loo iibsaday, wasiiraa loo magacawday, dhulkii baa la soo galay, cirkii baa lasoo. Walaalahay reer Hargeysa iyo reer Burcaana waxaa lagu shubay Etoobiya walaalaheena, Soomaalina waxaa la yidhi waa cadowgiina, laayo iska celiya baa la yidhi. Cabdisalaan Gentleman, waddaniga reer Burco, habeen iyo maalin buu ka hadlaya. Reer Hargeysa iyo reer Burcaana waxaa lagu qafilay Etoobiya waa walaalihiin, Soomaalina waa cadowgiina. Eegey, reer Puntlandna koonfur baa cadowgiinaa baa la yidhi, reer koonfureedna Puntland baa cadowgiinaa baa la yidhi. 22 maamul oo kala kaan iyo 22 calan baa loo kala sameeyey. Maanta waxay maraysaa baan kuri qurumaha Etoobiya dhalashooyinkooda iyo banaanbaxooda iyo dabaaldegooda in Garowe iyo Hargeysa laga qabto maalinta Gimbood. Gimbood maalinta la yihahdo, Gimbood gurigiina alla biyo iyo garaacdiin, Gimbood maalinta la yihahdo Hargeysaa lagu qabtaa. Waxaad arkaysaa islaamihii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii qurquruxda badnaa ee Soomaaliyeed, Queen of Africa, gabdhihii qurquruxda badnaa ee boqoradii Africa ee East Africa, Geeska Afrika, gabdhihii ku quruxda badnaa oo calan Itoobiyana saa u ruxaya oo Garowe jooga Oo Hargeysa jooga oo calan sidaa u ruxaya oo Etoobiyaan xunoo uraya intuu jaakad usoo gasho, madina kijigina badina basaniguna kune salaamno badheedho. Adduunka Ilaaha cid ka af xun oo ka qarmuun oo ka fakrisan oo ka gaajaysan oo ka caqli xun Xabashi ma jirto. Gabdhaheenni iyo hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen iyo walaalaheen iyo culimmadeenni iyo ismadeenni iyo adeeradeen iyo waalidkeen iyo dadkeenni baa saa maalinta Gimbood ruxay. Aniga Gimbood maxaa? Bal maalinta Gimbood iyo Garowe maxaa iska galay? Maalinta Gimbood iyo Hargeysa maxaa iska galay? Maalinta Gimbood iyo Boosaaso maxaa iska galay? Maxaa aniga Etoobiyaankan 70-ka milyan, Oromadan 80-ka milyan ah aniga lagu soo fasaxaya? Marka la rabco in la raafo, maanta Boosaaso way qabsadeen. Or Suweyte iyo Raxiis iyo Badda Cagaha Geli iyo Higlo iyo Golciise iyo Ilaaha Beerka Beenle, Xaafatul Carab, Xabashi baa maanta haysata. Xabashi baa maanta haysata dalkeenni, magaaladii Boosaasaad Xabashi baa sidaa kaca. Hal nin oo Xabashi haddaa la hadashidna, wallaahi marka waxaa lagu yeerayaa baa kuri ciidan saa u ordaya kulmanaya. Tadhasa Warinya baa soo hadlayo, Garowgu fadhiya oo Cabdifaaruq la fadhiyo oo aanu ogeyn dalkan iyo dalkan, dalkan iyo dadkan macnaha iyo meeshu u socdo. Waryaa, sagaalka markab ee Etoobiya iibsatay. Tan labaad waxaan leeyahay dowladda federaalka, bilaa calaykum, bilaa calaykum, dowladda federaalka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda arrintan waa inuu wax ka qabtaa. Yuusuf Garaad, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka, annagoo taageersan oo cabsan oo waxa weeye marnaba aanna ka soo horjeedin oo habeenay maalin aan u taagnay, waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, macnaha ee federaalka la yiri, macnaha dowladda federaalka la yiri, dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha dibaddu waa inuu Tadhisa Waranya iyo Midhise Wudhisu, ninka la yihahday Hargeysa jooga iyo ninka jooga meesha la yihahdo ee Koonfur Galbeed ee Shariif Sakiin la jooga iyo ka Jubbaland jooga, shanta jenaraal ee Soomaaliya jooga ee safiirada sheeganaya, waa inuu tallaabo sharciya ka qaada. Tallaabo sharciya waa inuu ka qaadaa. Waa inuu dowladda dhexe waa inay weydiisaa nimanka waraaqahooda iyo sababtay ku yimaadeen iyo waxa kale. Su-aal baa ku weydiinaya hadda: ninka la yihahdo Kililka Shanaad, meesha Itoobiyaanku yihahdo, anugu aan dhaho Soomaali Galbeed, Cabdi Iley haddan intuu baxo ama kan Canfartoo kale ama kan Tigreeg oo kale intuu baxo, Kenya ma la soo shiri karaa? Madaxweynaha haysta kilinka Tigreega ma la soo shiri karaa Kenya? Waa maya. Safaarad ma soo dhigan karaa Kenya? Waa maya. Arrintani waa arrin Kenya intay orado Tigreeg intay dhex gasho maqalle safaarad ma ka furan kartaa? Waa maya. Arrintani way khaldan tahay, way khaldan tahay, way khaldan tahay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, dowladda dhexe arrintan waa inay wax ka qabataa. Safiiradan Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Kismaayo fadhiya iyo Jowhar iyo Beledweyne waa in loo tagaa waraaqahooda dhammaanna. Waa inay caasimada Soomaaliya Muqdisho isugu wada yimaadaan. Hal safiirna waa inay la yimaadaan. Hal safiir ka badan ma shaqaynayso. 10 safiir sidee? Annaga waa dal raba in la qabsado wey. Shan jenaraal baa naloo soo diray oo la doonaya dalkayga in lagu qabsado oo laleeyahay waa safiir. Oromada waxaan maamulkanna waxaan leeyahay Puntland, khaasatan maamulka magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, bilaahi calaykum ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka yaan la qabsan, dadka yaan la qabsanay. Oromadan iyo Itoobiyaanka naga saara, Etoobiya naga saara. Etoobiya abaal inooma gashay, naga saara. Etoobiya wanaag nagama dhexeeya, naga saara. Hadday Islaam yihiin, iyagaa Islaam isu ah. Hadday Muslim yihiin, iyagaa Muslim isu ah. Anigu Muslim baan hay, macidi badbaadisaad aragtay. Anigu Muslim baan hay, Sacuudiga waa laga soo tarxiilaa. Anigu Muslim baan hay, Qatar bilaa sharci kuma geli karo. Walaal gacali, wixii muslima iyagaa isu muslima. Waxa weeye annagoo aaminsan Qur-aanka, annagoo aaminsan aayaadka, annagoo aaminsan axaadiista Nebiga caleyhi salatu wasalaam, annagoo wax walba oo diinteenu nafaraysa aaminsan oon ixtiraamayno dadka ummadda muslimiinta, haddana walaalayaalow, Itoobiyaanka naga saara. Qurun iyo aidis iyo fakri iyo bedel bedel, alaab aan la garanayn meel allaaliyo. Cabdisalaan Gentleman baa wax ugu lahaa habeen dhaweed, wallahi alaab aan la garanayn meel allaaliyo meela ka timi ayaa dalkeena lasoo gelaya oo balastiga oo tayadeeda aan la aqoon. Bedel bedel, maxaa la kala bedelanaya? Ninkan intuu funaanad kaa qaato joog ku siinaya, ninkan intuu surwaal kaa qaato sakeel yar kuu dhiibaya. Macanaa ku jira fiishii, timir balaf baa ku jirta. Taa Soomaalidu timir balaf baa ku jirta. Walaalayaalo, duqa magaalada iyo duqa magaalada Garowe iyo duqa magaalada Boosaaso iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo guddoomiyaha gobolka Bari, bilaahi calaykum, haddii aad damiir leedihiin oo dadnimo leedihiin, ilmaada reyaal, Itoobiyaanka naga saar oo dhimanaya Etoobiyaan ina qabsaya naga saar. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, Reer Hargeysa waxaan leeyahay, shacab xalaala oo dadnimo leh oo karti badan baa tihin. Reer Burcow sidow si leg, ilmaada reyaal Itoobiyaanka iska saara oo ilmaada reyaal Itoobiyaanka naga saara. Oo dalkan 10 milyan baynu nahay, 12 milyan baynu nahay, wallaahi 70 milyan weeye Oromo, oo Etoobiyaan waa boqolaal milyan. Ilmaada reyaal naga saara oo Itoobiyaanka naga saara, oo dalkeena iyo dadkeena in la qabsada baa la doonayaa. Waxaa la Soomaalidu ku mahmaadaa, raxan libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay isdhex martana ma ogola, laakiin in la dhex maray ogosha. War maanta ummadda Soomaaliyeed ma ogola inay isdhex marto oo ay walaalowdo, laakiin waxay ogoshahay Etoobiyaan iyo Kenyaati inuu dhex maro oo ka dhex faa'iidaysto. Ilmaada reyaalow, caqligiinu ha shaqeeyo oo damiirkiinu ha shaqeeyo oo dadnimadeennu ha shaqayso oo islaamnimadeennu ha shaqayso oo diinteennu ha shaqayso. Oo Etoobiyaan cadow buu inoo yahay. Inagu wax kasta aynu isku samayno oo wax kasta inagu aynu isnidhaahno oo si walba inagu aynu isu cadibno, laakiin ilmaada reyaalow, Etoobiyaan inuuna qabsada ha yeelina. Reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Berbero waxaan leeyahay, Somaliland, bilaa calaykum, bilaa calaykum, Etoobiyaan aan iska qaban. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, nimankan safiirada sheeganaya ee waxaa weeye dowlad baa tihiin, dowlad calala baa tihiin, dowlad la ictiraafsan yahay baa tihiin, caalamkao dhan baa laydinku ogoliyay. Ma garanaysaa? Maanta dowlad ummadda Soomaaliyeed, shacabka rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ku yimi baa tihiin, baarlamaan xalaala baa maanta dalkii iyo dadkii jooga. Mooshinka keena arrintan, deedna safiiradan, jenaraaladan militariga ah ee Tigreega ah ee dalkeena iyo dadkeena liqay, bilaa calaykum naga saara. Teeda kale, waxaa la rabaa in la weydiiyo nimankan sagaalka markab ay iibsaday iyo wasiirkan dekedaha meesha u magacaabeen. Dowladda Soomaaliya weyna Itoobiya weydiisaa haddii ay u iibsatay, macnaha ganacsigeena kusoo qaadanaya si kharashka nooga yaraado. Adeer, bad samaysta, ma bad baad leedihin? Maya. Walaalahan Jabuuti waa inay arrintaa ka hadlaan oo ay dhahaan maraakiibtaada cirka la gala, sababto annagu waxaynu doonaynaa markabka Soomaalidu leedahay, ama Jabuuti ha lahaato ama waxa weeye Soomaaliya ha lahaato ama waxa weeye NFD, Soomaalida NFD ha lahaato, Soomaaliba hadduu leeyahy inuu qadeeyaanu anagu ogollay. Qadar baanu doonaynaa hadda inaanu la gorgortano, no labada webi baanu idiin beerayna. Haddii kale diyaaradihiina dib noqon noqdo, jidkayga hamarina, ma garanaysaa? Haddii kale roodhida aanu idiin dubna anagu oo lacagtana siiya oo aanu galleyda idiin beerno iyo digirta. Adduun waa muraad, saaxib. Abaal intaynu gallay haynugu filaato, wanaag intaynu Afrikaan u gallay haynugu filaato. Carab iyo cajab dambe toona Afrikaan u gelin mayno. Kowdhe, dowladda dhexe marka waa inay Itoobiya u tagtaa oo tahda maraakiibta niyo geyga Soomaaliyeed laguma arki karo. Haddii lagu arko dani adduunka waxaa weeye xeer baa ka yaal, ma garanaysaa? Bedna ma lihid. Wasiirkan dekedahana de cidaad u magacawday adaa garanaya, ma garanaysaa? Muu wasiirka webiga magacowda, webiga Niil, ila webi bay leeyihiin, bad male. Cabdifaaruq oo miran baa u fadhiya Puntland oo qabyaalo dadkii intuu ku kala kaxayay le halkaa Puntland baa nala yidhaahdaa, oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu naga jaro, oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu nagu diro, oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu naga gooyo. Laakiin ka goy mayno, yeelina mayno caqliga xune mentalkaa ee liita ee dadnimada. Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanahan wakhtigayaal, taariikhda baadhbaadh. Nin la tumay bal weydii, nin la tumay bal weydii wuxuu tabaya raacde. Qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal. Cabdiweli Gaasow, markaan kuleeyahay qofku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkumataal, ummadda Soomaaliyeed cashuurtoodii iyo dhididkoodii dheecaankoodii waxaad ku soo baratay. 1984-tii ayaa dalka Soomaaliya jaamacad lagaaga diray Maraykanka. Mar labaadba haddana 88-dii lagu diray. Jaamacadihii aad wax kusoo baranaysay iyo qarashka iyo waxaa laga qaadiyay ummadda Soomaaliyeed, dhididkii iyo dheecaankii ummadda Soomaaliyeed baad wax kusoo baratay. Abaallaawa tahay, Cabdifaaruq, abaallaawe. Haddaad abaal leedahay oo aad innaba dadnimi kugu jirto, ummadda Soomaaliyeed waad u abaalgudi lahayd. Iskaa wax u qabso waryaa. Guryihii lagu dhisay, jaamacadihii lagu dhisay iyo iskuuladii lagu dhisay baad wax kusoo baratay oo secondary kaga baxday, adoo xanuunsan oo ilmo yar inta Dhuusamareeb lagaa kaxayay Xamar lagu geeyey wax lagu baray, oo secondary school lagaa saaray, oo jaamacad ka baxday, oo Maraykan lagu diray, oo mar ahayn oo laba ahayn. Maantana dalkii iyo dadkii iyo ummaddii Soomaaliyeed sidaa ku galay ee ku wanaajiyey dhididkooda aad wax ku soo baratay baad intaad dib ugu soo noqosay doonaysaa inaad kala goysid oo tadhisa warinya Etoobiyaan, Xabashi, Tigree uraya oo isaga iyo aabihii baanu hilib ceedhin siinay baan kuri oo naasaha ka garacnay ayaad maanta Garowe intaad dhex keentay. Waxaa weeye dadkii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee ismada ahaa ee quruxda badnaa ee Soomaaliyeed iyo hablihii uduudgoonaa ee Queens of Africa, hablaha Geeska Africa ugu quruxda badnaa, boqortooyadii Africa baad waxaa soo hor fadhiisay Tidhisan warinya Tigree xuna urayo sarijooga ku kaadsan, kaadida iska dhaqin oo qaansiirka cunaa.
Abaalkaygii saasaad ka dhigtay, abaallaawow. Ilaahayna ma jecla qofka abaallaawaha, aadanihiisuna ma jeclo. Waxaa la yidhi nimaan aadana umahadnaqin Allah ilaahna uma mahadnaqo. Wanaaggii iyo dadnimadii Muqdisho. Muqdisho waa meeshaad wax kusoo baratay, waa meeshaad secondary kaga baxday, waa meeshaad jaamacad digriga aad ku dhamaysay, waa meeshaad ka howlgashay, waa meeshaad ra-iisul wasaare kasoo noqotay. Allah yahdiikum yaa dhiglaawe, damiirlaawe, waa meeshaad kasoo noqotay ra-iisul wasaare. Warya, dal iyo dad aad soo xukunto, abaalka intaa leg aanu ku galnay cid ku gashay ma jirto. Waxbaanu ku barnay oo jaamacadaanu kaa saarnay oo ra-iisul wasaaraanu kaa dhignay. Maxaad naga doonaysa oo kale? Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka doonaysaa? Ilaan ummadda Soomaaliyeed afkeedaan ku hadlaya. Maxaad naga rabtaa oo kale? Waxa aad naga doonaysid maanta ood naga raadinaysid intaa ka badan oonu kuu qaban lahay, ma hilibkaygaad cunaysaa? Si walbo ila waa kula dhaqanay. Waar yaara ummadda Soomaaliyeed, waar Etoobiyan wallaahi waa cadow, oo Etoobiya wayna doonaysaa, oo waxa weye dhibaatada inay rabtaa, oo inaynu kala go'na bay doonaysaa, oo inaynu baaba'nay, oo dalkan inay qaadato Etoobiya doonaysaa. Xabashi dalkanay doonaysaa, dalkan iyo dadkan ay Xabashi doonaysaa inay qaadato oo liqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed idinkaa soo haray. Dhalinta Soomaaliyeed horta meel walbaa joognayno waa baal. Dalkiina mustaqbal iyo sharaf kuma lihin, qurbahana sharaf iyo mustaqbal kuma lihin. Qurbahana qabyaalad iyo oday daalina iyo xisbiyo iyo balaayaynu u kala go-anay, oo laba dhalinyara oo walaala oo isa salaamaya arki maysid. Halka haddaad joogtidna, ma garanaysaa, halkan yur qurba haddaad joogtidna, waxa weeye oday daalina oo hal dhalinyara oo Soomaaliya oo intuu aroorti kala oo libraryga aadayo ama maktabadaha tagayo wax akhrisanaya arki maysid. Waxna ma barataan. Dhammaan balwad iyo qurun iyo alkulistanimo iyo xashiishad iyo gangis baad markaad Yurub iyo Maraykan tagtaana gasheen. Adduunka jiilka wax bedelaa waa dad idinkoo kalea, waa dad dhalinyaro ah. Adduunka dhalinyara wax bedesha. Wiilka yaree Jong Long la yidhahda ee haysta South Kuuriyada waa inan yar weeye, 30 jira. Adduunka dhalinyara wax bedesha. Waaryaare, dadkii dalka iyo dadkan wax u qaban lahaa waa innaga. Ummadan burburtay ee la kala eriyey, qabyaalada loo kala irdheeyey, dadkii wax kala celin lahaa ee ummaddan wax u sheegi lahaa ee wax soo bartay maanta dalkan iyo dadkan u fadhiya waa innaga. Qorax casar joogta weeye odayaashan maanta dalkan haysta. Dadkan mentalka u xanuunsanaya, xanuunada qaba ee xoolaha ah, iyo Shariif Sakiin iyo Xaaf oo 98 sano jira. Xaaf 90 sano jira, inama haysteen. Ina Cosoble waa 70 jir, Faroole 80 jir weeye. Muuse Suudiye Laxow, ina Qaybdid inooma taliyeen haddii dhalinyaro ee admiirkeen iyo caqligeen iyo garashadeenu shaqaynayso. Aawey dadnimadii Soomaaliya, dhallinyaronimadii meeda? Meeyi raggii caqliga badnaa ee kartida badnaa ee xigmadda badnaa meeda? Maxaa ummadan qabsaday? Dadkana maxaa haysta? Waryaa, wiilka yare Tigreega, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ku fekeraa baan siduu Hobyo u qabsan lahaa, wuxuu ku fekeraa siduu Xamar u qabsan lahaa, wuxuu ku fekeraa siduu Kismaayo. Wiilka kudhuudhiga ah oo maxaa kuwan ilma Huuru Kenyaati waxay ku fekeraan dhashoodu say Kismaayo u qabsan lahayn. Adiguna sidaad aniga iskaga kicin lahayd baad u fikirtaa. Hargeysa say Burco iskaga celin lahayd bay ka fikirtaa. Burco siday Boose iskaga celin lahayd bay ka fikirtaa. Beledweyne Xamar bay ku taagantay. Aryaare, ummadda Soomaaliyeed, dalkeeni iyo dadkeeni mee? Soomaali Galbeed meeday? Goorma idinku dambeysay? Goormaa ugu dambeysay Soomaali Galbeed? Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Soomaali Galbeed waa dad dadnimo leh oo karti leh oo garasho leh. Halkaa ay maanta joogaan, haddii Soomaalida maanta Soomaaliya joogta ay joogi lahayd, beri hore bay Xabashi noqon lahay, Etoobiyaan bay beri hore siidhkooda xitaa Etoobiyaan noqon lahaa. Maalin walba aad soo qabataa wiil Soomaaliya oo walaalkaaya oo in adeerkaaya maantaad soo qabatid, maamuladiinan nicda ah ee waxaa weeye wax allaali waxa ku tooran yahin aanay jirin. Waryaha, bal gaal cad waaba la garta, waxbaad ka faa'idaysaa. Gaal madoobaad u dhiibtaa walaalkaa. Nin madow oo Etoobiyaan xabasha uraya oo adduunka gaashada adduunka lagu soo qaato baad nin walaalkaayo Soomaaliya u dhiibtaa. Markaasaa xiniyaha la jaraa, isagoo nool baa saa loo qurbaa, hooyadiisaa la dilaa, aabihiisaa la dilaa. Meeday marka dadnimadii iyo garashadii iyo caqligii ummadda Soomaaliyeed? Mee Soomaali? Goormay ahaan jirtay inay cadow isu dhiibto? Goormay Soomaali ahaan jirtay in qof qof walaalkiisa lagu hordilo? Goormaa ugu dambeysay nin dhaliyaa Soomaaliya inuu ku yihahdo Etoobiyaan baan? Waa heer la gaarsiiyey wey. Markaad aabihii soo dhibtay oo adeerkii soo dhibtay oo walaalkii soo dhibtay, adeer Etoobiyaan baa tiri, wallahi Tigree buu noqonaya. Adaa ku kalifay, adaa ku kalifay. Odayaashan daalimiintaan oo Ilaahay ka furteen ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigana waa oday iyo wadaad xume. Maxay inoo qabteen wadaadadii Soomaaliyeed maanta? Tan iyo maalintii daldhacay saasay lacag u guranayeen, guryahay dhisanayeen, dukaamay furanayeenoo bakhaaray dhisanayeenoo dabaqyay dhisanayeen. Ummadda Soomaaliyeed baahanee liidata ee gaajadu laysay weliga oo hortaagan maaragtay. Aaway arxankii?
War umma, wallaahi inaan Ilaahay qoomna halaagin ilaa ay gacantooda isku halaagaan. Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ay gacantooda isku bedelaan. Hal nin oo caqli leh xitaa maleni ka waayo ummadda Soomaalida. Maanta kii inoo kacay, labadii nin ee inoo kacay ee Xasan Khayre iyo Farmaajo baa habeen iyo maalin waxaa lala daba taagan yahay kashifaad iyo fashil iyo dowladoodu inay burburto iyo inay ummadda Soomaaliyeed ku coobabaan iyo inaan la arag. Waxaad arkaysaa niman siyaasiyiin sheeganayo, daalimiin oo Ilaahay ka furtay oo TV fadhiyo, waxaa leeyahay may dowladdu 3 bilood oo u dhacday, weli mucaaradi mayno. Ma weli mucaaradi mayno waxay ka dhigan tahay waa mucaaradi doonaa wey, waa mucaaradi doonaa bay ka dhigantay. Waxaa la doonayaa in la mucaarado 6 bilood, sanad markii gaadha in la mucaaradaa la doonaya. Adduunka ummadda Soomaaliyeed hadday wax nacaan 100% bay wax nacaan, hadday wax jeclaadaan 100% bay. Adduunka waxbaa lala kala hadhaa. Meeda caasimadii Soomaaliya saa u kaa haysay ee laydhka iyo biyuhu saa u boodayeen ee Curuba iyo Jubbo sidaa laydhku ka baxay? Maalintii Maxamed Siyaad Barre ka baxay baa bililiqa lagu bilaabay, waa la bililiqaystay. Qaabtaay ma Siyaad Baraa lahaa? Ma Cali Samatar baa lahaa? Ma ina Laxwas baa lahaa? Dalkan yaa lahaa? Ma ina Salabaan Daflaa lahaa? Ma Morgan baa lahaa? Dalkan yaa lahaa? Dalkan ummad Soomaaliyeed baa lahaa. Dabaqyadii iyo dhulkii la dumiyey, madaafiicda lala dhacay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Soomaali Maxamed oo dhan baana dhistay. Jaamacadihii iyo madbacadihii iyo waxa weeye huteeladii iyo wakaaladihii iyo wasaaradihii iyo warshadihii dhammaan la billiqaysanaya ummad dhiigga ummadda Soomaaliyeed ba iyo dhiidka ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Hal nin oo ku fekeray, hal nin oo ku fekeray xitaa yiri: "War u kaadsa, war waxaanaad billiqaysanaysaa, warshadani ma laha Siyaad Barre, war wakaaladan Siyaad Barre male, war waxa weye dalkan Siyaad Barre male, war Siyaad Barre nin tegey buu ahaa, war warshadaha inoo daaya, war astaamihii ummadda Soomaaliya, ummad astaanteeda iibinaysa." Calanka haddii la iibin karayo waa la iibin lahaa. War nimanka Sayid Cabdulla Xasan iibsaday oo Xaawataa ka iibsaday oo Axmed Gure iibsaday oo Daljirka Dahsoon iibsaday, war maxay la hadheen? War waxa ay la hadheen dadka astaantoodii iibsaday maxay la hadheen? Kuwii baa weli nool iyo dhashoodii iyo waxay sii dhaleen. Xabashidii dhashoodii baa nool, gumaysiga gumaystaha dhashiisii baa weli nool. Dadkay inooga tageen baa inala joogaan. Kuwii baa doonaya dalkan inaanu dalna noqon, dadna noqon. Waxay doonayaan annagaa qaxooti noqonay, dhashaydu inay qaxooti noqdaan, dhashoodu inay qaxooti noqdaan. Ma caqligaasaad marka yeelaysaan? Ma waxaad doonaysaa maanta waad gadh madowdahay oo waad tima jilicsan tahay oo bidaar malihid oo nin dhalinyara baa tahay oo suuniyuhu ku caddaadeen in dalkaagu qaxooti noqdo, ood qaxooti ku jirtid, ood qaadatid adigoo 80 jira oo shaarubuhu ku caddaadeen, garkiina ku caddaaday, baa waxaad doonaysaa inaad beeshin qaadatid miya? Caydh beeshin inaad qaadatid miyaad doonaysaa? Mise waxaad doonaysaa inaad Jilib intaad cambaha kasoo goosatid, Jamaamana galabtii tegtid, Beledweyne kasoo qadaysid oo Xamar habeenkii seexatid? Miyaad doonayn? Miyaad doonayn gaariga Boose kaala baxa inaad ilaa iyo Wajaale iyo Jigjiga aad ku tagtid, raaxa ku tagtid oo cidna aan wax ku weydiin? Ma taasaad doonaysaa? Soomaaliya, Soomaaliya isma dhaanto, dad dhintay wax ma garato, ma saasaad doonaysaan? Base waxaad doonaysaa inaad gumaysigaa iyo dayacaa ku jirtaan oo Tigree Tadhise Maranya iyo Xabashi uraya inuu ku haysta baad doonaysaa? Dusha in lagaa rarto miyaad doonaysaa sidaa aada u rarnaatid? Mise inaad wax noqotid baad doonaysaa ood qof noqotid? Waa dowladda ha la taageero oo Khayre ha la taageero oo Farmaajo ha la taageero oo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaanu idinka codsanaynaa in aad dhalinyarada Soomaaliyeed ee Seychelles ku xidhan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hindiya ku xidhan, bilaahi calaykum, noo soo daayay. Waxaa weeye codsi bay naga tahay. Waanu idin taageersannahay, waanu idin cabsannahay, madaxdayadii baa tihiin, ulal amri baa tihiin, waanu idinku dabafaynaynaa, warkiinaanu maqlaynaa. Waxa weeye dalkayga iyo dadkayga idinkaa wax u qaban kara, Ilaahay ka sokow. Waanu idin garab taagannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Seychelles ku xidhan, bilaahi calaykum, aan la soo daayo. Wax allaali waxay ku xidhan yihiin waxa loo haystaa midna ma jirto aan dulmi ahayn. Kibir iyo dowlad la-aan baa loo haystaa. Bilaa calaykum, tusa inay dowlad leeyihiin dalkani. Hindiya taga, wasiirka arrimaha dibadda waa inuu meel walba cagaha soo maray. Waan arkayay, hawl wanaagsan buu hayay. Norway maalin dhowita tegay, ma garanaysaa, oo arrimuhu halkaa u tegay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, Khayrow, bilaa calaykum camu, dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhiban waa in wasiirka arrimaha dibadda iyo adiga iyo madaxweynuhu iskaashataan. Waa in wasiirka arrimaha dibadda arrimaha loo diraa. Oo waxa weye dhalinyarada Soomaaliyeed xidhxidhan, meel kasta ku xidhan, ee raggu saxiixdeen, rag baa saxiixday oo dhiigoodii cabay, oo waxa weeye maamulada oo Galmudug kow ka tahay, oo Somaliland laba ka tahay, oo Puntland saddex ka tahay, oo wallaahi oo afkooda ay ugu dhaarteen oo waxay yidhahdeen nimankanaa na iibsaday, oo waxa weeye wiilashii Soomaaliyeed ee la laayay Ee madaafiicda lala dhacay waxaa magtoodii qaatay Cabdiweligaas, ninka la yihahdo Siilaanyo, ninka la yihahdo iisheeg odaygii Cabdikariin Guuleed. Afku dhaar bay ugu mareen. Raggaasaa iibsaday. Maalin walba nin baa intuu tago, wasiir baa intuu tago, wax iska soo saxiixda. Wasiirka arrimaha dibadda waa inuu arrimahaasoo dhan cunaqabatayn ku sameeya. Wasiir Puntland ka yimi iyo mid Galmudug ka tegay, mid Somaliland ka tegay oo bixi karaa haba yaraata ma jirto. Dalkani dowlad buu leeyahay. 27 sano burbur kusoo jiray, 27 sano bilaa dowlad ahaa. Maanta dowlad baanu helnay. Dowladdeedana ma yeelayo mana qaadanayo in wiil yar dowladdeeda ku cayaaro, in maamul qabiiliya ku cayaaro. War aniga qabyaalad hadday waxay tarayso, 27 sana bilaa mustaqbal ummadda Soomaaliyeed ta. Lodkii aniga iga waaweynaa waa bilaa mustaqbal ahaa. Anigu xaggee joogaa? Kuwii aniga iga yaraa waa bilaa mustaqbala. Ma kuwaygaan doonaysaan marka dhashayduna inay bilaa mustaqbal noqdaan? Inta aan qabyaalad iyo nin jeclaysi aan ku noolaan lahaa, wallaahi xornimo iyo dadnimo iyo maskax xora baan ku noolaanaya. Aniga qabyaalad waan ka xoroobay, nin jeclaysi baan ka xoroobay, dadnimo xumaan ka xoroobay. Waxaan u xoroobay dowladnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimaan u xoroobay. Anigu nin maskaxdiisu xor tahay, go-aankiisuna cad yahay baan anigu. Waxaan la hadlayaa anigu nimanka siyaasiyiinta ee magaranaysaay, siyaasiyiinta dhuuni raaca baan sheegaya halkaa lagu dhuftay. Dadkan maatada anigu la hadli maayo, maatada anigu lama sheekaysto. Waxaa weeye dadka adinku aad wax ka dhegaysataan baa aniga wax iga dhegaysta maatoy. Dadkiinan maatada ah ee aan meelahan ka soo naqnaqle, dadka wax ka dhegaysataan baa aniga wax iga dhegaysta. Siyaasiyiinta dhuuni raaca adinku wax weydiisaan baan anigu wax u sheegaa. Siyaasiyiintaad caabudaan oo aad ka dambaysaan oo ad u sujuudaan oo u rukuucdaan oo dadka u laysaan, aqoontoodu meeshay ku dhammaato baa aniga aqoontoodu ka bilaabataa. Garashadoodu meeshay ku dhammaato baa aniga garashadeedu ka bilaabataa. Dadnimadoodu meeshay ku dhammaato baa aniga dadnimadeedu ka bilaabataa. Kuwa aad ku dabafayshaan ee siyaasiyiinta u taqaanin, eed hormuudka u taqaanin, geesiga u taqaanin, baanan waxaan u aqaanaa caadaqaate dulli ah. Isaguna wuxuu u yaqaanaa abwaan Soomaaliyeed, caqli badan, garasho badan, xigmad badan. Laakiin waa markaan aniga isagu wada joogno wey. Markuu idinkeed la joogo wax kaluu idiin sheegaa, wax kaluu idiin sheegaa, inaan xumahay buu idiin sheegaa, inaan caadifadaystahay buu idiin sheegaa, inaanan wadan ahayn buu idiin sheegaa. Ma garat? In Farmaajo isoo diray buu idiin sheegaa. Qaar baa ugu yidhahda wariba Farmaajo lacag ku soo siiyey iyo Xasan Khayre, dowladda dhaxaa lacag kusoo siisay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda dhaxaan lacag isiin. Maxay ii siinaysaa dowladda dhexe? Farmaajo waa shaksi Soomaaliya wadaniya, ana shaksi Soomaaliya wadaniya maana. Dalku u shaqaynaya, ana dalkan u shaqaynaya. Waajibka saaran baa isaga saaran. Maxay tahay waajibka isaga saaran aan aniga saarnayn? Farmaajo waajibka saaran ee aan aniga isaarnayn muxuu yihi? Waa nin Soomaaliya, nin Soomaaliya baana. Gobol buu ku dhashay, gobol baan ku dhashay. Haye, xaq buu ku leeyahay dalka, xaq baan ku leeyahay. Weliba isagu wuxuu dheer yahay, waxba uu kusoo bartay oo jaamacadaa lagu diray oo magaranaysa abaal baaba loo galay, ma garanaysaa? Anna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dalkayga iyo dadkaygaan jeclahay. Taas ha idinka dhaadhacdo. Laakiin kuwa aqoon gaabka ah ee siyaasiyiinta aad u taqaanin, aniguna aan dhuuni raaca u aqaan, kuwaas aqoontooda iyo garashadooda iyo caqligooda iyo damiirkoodu meeshuu ku ogyahay baa aniga garashadayda iyo dadnimadeyda iyo damiirkaygu ka bilowdaa. Boodhari maan Cabdifataax baan ahay nusaaca. Ninna anigu daciifnimo iyo liidnimo iyo qabyaalad iyo qurun iyo meel hoose kama warramo, kamana hadlo. Anigu hankaygu aniga wuxuu Soomaali weyn buu taaganya meel sare, halkaasumaan ka hadla. Anigu waxaan doonaya inaan dadka ugu qurux badnaado adduunka. Waan ugu limitisanahay, waan ugu qanisanahay dalkaygu inaan la soo baxaan doonaya khayraadka, inaan liinta istaagga ku cabaan doonaya. Anugu gaari Ferrari oo kala jiidan iyo gabadh qurux badan oo khalkhalkeeda iyo qabshaqabsha adyaabis baan doonaya. Laamiga saa intaan ula qaado Beledweyne iyo Xamar, ma garanaysaa, iyo beeraha Jamaa, ma garanaysaa, aan kusoo daxiisaan doonaya. Ma doonayo qaxooti inaan cimrigayga ku laasto anugu. Mana doonayo inaan anigoo dhalinyaraha intaan qurbo soo galo anoo 80 jira laga saaro dalkayga dadkaygu duunsan aanan waxba u qaban. Tolaay dhalinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligeenu wada tiray? Xiskeenu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Gabdhihii lagu taami jiray, kuwii lagu tooqi jiray, wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikh wadin? Sooyaalku miyaanu tabin? Tusaale miyaanay noqon? Gabdhihii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa ee hanaanka badnaa ee uduga iyo sharafta iyo aad adyaabi jirta meeye? Soo kuwa xeebta Libiya meydkoodu yaacsan yahay maa yaa yaaciyey? Soo kuwa xitaa ciidda loo quuri waayey maaha ee xeebta sidaa u haraacinaya meydkoodu yaa sidaa u galay? Sow Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo Siilaanyo iyo Cabdikariin Guuleed iyo Qabyaalad iyo Shariif Sakiin maaha? Sow dadka maamul goboleed maaha? Sow federaal maaha? Sow kala qaybinta qabaayilkaa maaha? Sow aniga iyo wiilka Gaalkacyo jooga xuduud nolooma kala samayn? Allah yahdiikum, caqli baa loo baahanya aabo.
Nacnac iyo sheeko jilicsan iyo qabyaaladii way dhammaatay. Dalkana rag baa u kacay, rag baana u dhashay. Haddaad 27 sano ganacsatadu hadday ogey 27 sano bilaa cashuura, toddoba nin baad arkaysaa aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo kii 50aad aanu xoolo lahayn oo intuu shalay miyii kasoo galay 2 sano ka bacday milyaneer. Xaguu ka keenay xoolaha? Ma qof nool buu dhoofiyey? Ma kelyuhu gataa? Ma carruurtuu iibsadaa? Ma dalkuu iibsaday? Ma diintuu iibiyey? Yaa garanaya? Weli cid weydiisay miyaa aragtay? Ma jirto. Cashuurtii dalka iyo dalka ummadda Soomaaliya, ninka aan doonayn maanta in la helo dowlad waa ganacsato. Ma doonayaan in dowlad la helo, leannahu ninka ganacsadaha adduunka waxaa ka 33% baa laga qaadaa. Waa cashuur caalami oo laisla yaqaan. Dalka Soomaaliya yaa ka yaqaan? Nin Cabdiweligaas 22 nin oo reer Puntland baa buushati wada siiyey oo wax allaali waxay doonaan soo dejiya. Yaa cashuur weydiiya? Waa xoolihii Xasan Jaamac baa lagu raya, Faarax Guuleed. Cid allaali cid isweydiisaa ma jirto. Dalkiiyo dadkii niman buu ku wareejiyey, elabooradii iyo waxa weeye dekadihii iyo kantaroolladii niman baa qandaraas ku haysta. Yaa wax isweydiiya? Wadaadka daalinkaa ee Ilaahay ka furtay oo waxa weeye khamiiska noo soo qaatay, garhka weyn sita, ee waxa weeye iska fadwooda. Maalintuu shiikh kii jeebkiisu lacag ku jirto wuxuu yidhi wadaad koobiya turjumo wuxuu kidfayaa sharciga halkii lagu koomi jiray kitaabku weegaya. Dadkana waa u kaaba shiikh, misena waa kaa dib weyn. Kabtana yeeshuu u diid keenada daastuu ku yidhi. Wuxuu yidhi koobiyihii kibsaha qaar baan la cunin, kalluunka dar baan qallayn. Wadaaddaa iska jira iska fadwooda, wax allaali waxay doonaan bay ku fadwoodaan. Nin allaali ninkay jecel yihiin bay wax uga warramaan. Waxa weeye maalinta la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Yaa nagu sameeyaan wadaad ahayn, wadaad xume aan ahayn? Dadkii Ilaahay yaqiinay, diinta yaqiinay, wanaagsanaa ee xalaasha ahaana waxba lama weydiiyo. Geeda hoostooday fadhiyaan. Cid allaaliya cid wax weydiisaa ma jirto. Midnimo Jj, soo dhawow inaadeer, soo dhawow Midnimo JJ, Midnimo Qaran. Ma garanaysaa dalkeen iyo dadkeen yaa sidaa u galay? Sow qabyaalad iyo qurun maaha? Maxaa inoo hadhay marka? Ilaa mataa, ilaa goormaynu wadaynaa waxaan sheekadan jilicsada niicda ee qabyaalada? Ilaa goormaynu wadaynaa? Ilaa imisay soconaysaa? 30 sanoo dambaa, 40 sanoo dambaa, 50 sanoo dambaa, imisay soconaysaa? Caqligeennu miyaanu marna dib usoo noqonayno? Waxaa weeye dib aanu usoo rogaal celinayn. Xaajadaynu dhaqanoo buu yidhi, taladii dhurwaag iyo hashii bay ka dhigan tahay, midna way u dheertaa. Ku dhowaad 1000 jeer baa cibro dhaban lahaysliyo dhakafaaris biirsaday. Dhaygag ugu maqnaynoo dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee. Damiirkii maxaa dhibay? Maxaa dhoohay aadmiga? Dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibay? Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhul sugaynay keli haatan noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaankaoo la iibshiyo, haweenkaoo la dhiibo, la dhibaatso weeya. Dhagta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray ee lagu dhaashta weeya. War kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xiranaya, ma dhinnaa colaadaha? War ma dhinnaa qabyaaladda? Kollay haatan dhimanoo dharka waa iska xiranaya, ma dhinnaa colaadaha? Dar alle wixii dhacay ma dhignaa halkoodoo tala mau dhaqaaqnaa? War waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtee, ma isdhiibnaa caawo Rabbi mau dhowaanaa? Waxaan ma tashanaa ummadda Soomaaliyeed talaalinu ka baahan yahy. Looma baahna qabyaalad iyo caadifad niica inaad meel la soo fadhiiday. Waxaa loo baahan yahay 10 sano, 20 sano, 30 sano dalkiin iyo dadkiin ka maqan tihiin ummadda Soomaaliyeed, qurbaada kusoo maqan tihiin, maxaad u tarteen? Shilimaad la diraa waxba ma sheegaa. $100, $200, $300 aad dirtaa waxba ma sheego. Hal talo wanaagsan oo aad bixisaa dalkaaga iyo dadkaaga wax tar u ah. Ganacsiga, nimanka ganacsatada ah ee waxaa weeye culimmada isku sheegaya iyo kuwa kala tugada Nairobi iyo Addis Ababa dhistay, orda Nairobi soo eega. Kenya oo dhan Nairobi bay ka tijaartay, weliba Islii bay ka tijaartay. Maxaa u diiday inay Hargeysa ka dhigaan? Maxaa u diiday inay Boosaaso ka dhistaan? Maxaa u diiday inay Burco ka dhistaan? Raggan ku ordaya South Africa ee maalin iyo habeenba lagu gubaye, lagu laynayo South Africa iyo Tanzania iyo Mozambique, maxaa u diiday Boosaaso iyo Burco iyo Berbere iyo magaraysaa Beledweyne iyo Jawhar inay ganacsi ka furtaan? Waa dal laysu kharaariyey iyo dad laysnacsiiyey oo la yidhi hawada noolaanina oo hayse salaamina oo hays eegina. Fal fal baa ummadda Soomaaliyeed lagu shubay, biyo fala baa lagu shubay. Laba qof oo Soomaaliya hadday isu yimaadaan salaanta Islaamka ku heshiin kar maayo. War waxaa jira labada qofka bini aadanka waa ka fikir duwanaan kartaa, waana kala fikir duwanaan kartaa, laakiin wax idinka dhexeeya baa jira. Anigiyo Cabdiweligaas, Cabdifaaruq iyo anigu waa kala fikir duwanna, laakiin dal iyo dad baa naga dhexeeya. Hadduu damco dalkayga iyo dadkayga inuu iibsado oo gato oo Etoobiyaan ka dhigo, aniguna halkaasaan ku dhegayaa, dhuuntaan ku dhufanay. Laakiin fikirka waa ku kala duwanaan, laakiin dalkayga iyo dadkayga ma iibin karo, xaasha, dhimashan ka xiga.
Waa isku baaba'aynaa mooyaane dalka iyo dadkayga Etoobiyaan marnaba usoo dhowaan maayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, maamulada hadday xitaa maamulada ku kala fikir duwantihiin, war mid dani guud baa idinka dhexayso la yihahdo Soomaali, dal baa idinka dhexay la yihahdo Soomaaliya, af baa idinka dhexay la yihahdo af Soomaali, diin baa idinka dhexaysa Islaam la yidhaahdo, hal nebi baad leedihiin calayhi salaatu wasalaam, hal ilaah baad leedihiin. Bal yaa idinka fiican dad hal ilaah leh oo hal diin leh oo hal nebi leh oo hal af leh oo hal dhaqan leh oo hal dal leh oo hal midab leh? Adduunka cid naga fiicani ma jirtaan. Ku niyo isku soo wada duub, ma maqlisito Qur-aankaba qulwalla isku fuuqsada maqas. Isku soo wada duub, adduunka dadka ku nool Soomaali baa ugu wanaagsan. Intaas aan soo sheegay haddayba leeyihiin, Soomaali baa adduunka dadka ugu wanaagsan, iyagaana ugu garasho badan, uguna caqli badan, uguna damiir fiican. Ma garanaysaa? Dowladda dhexe hanaga qabato Itoobiyaanka, nimanka safiirada ah ee fadhiya maamuladan tuugada ah hanaga qabato, hana la xisaabtanto. Maalintii dhowto shirkii ay soo wada galeen wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, waxay kusoo wada hadleen inaan laysa soo faragelin. Marka wasiirka arrimaha dibadda waa inuu Etoobiya la hadlaa oo dhahaa: "Waryaadhahen, filinkiina anagu ma fahmin, ima tadhase, ima Xayla Maryan, ima Mingiste, kufaartii anagu macnihiina ma fahmin." Waa inuu yidhahdaa jenaraaladan ku jira waanu dareemaynaa, waanu fahamsannahay, shaqaanu ka qabanaynaa dheh. Haddii kale u hanjab nimanka, iska celi waryaa, haar iska celi. Dowlad baad leedahay maanta, sidii hore moodo ha lagu dila dhe, sidii hore moodo ha lagu dila dhe, sidii hore maaha saxa. Maanta meesha ma joogaan caada qaatayaashii dhe. Dowlad baad leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, sidii nin u hadal. Wallaahi sidii hore moodo ha laydin dila dhe, naga soo saara dhe nimankan daalimiinta. Waa inaad ka saartaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maamul kasta oo aad hoos joogtaan, laa Puntland, laa Galmudug, laa Cosob Cosob, laa walaa Shariif Sakiin, walaa Laanlaan, ma fahanta? Maamul kasta oo hoos joogtaan, haddii aad intaa in le ka dareentaan oo khiyaano ah oo dalkii dadka ay khiyaamanayaan, mudaharaad ha lagu mudaharaado. Gudaha intaad u gashaan ku jajabiya, guryahay ku jiraan ku jajabiya, caris dhaqaajiya car. Haddaad Etoobiyaan aragtaan meesha Etoobiyaan, ummadda Soomaaliyeed, nin Etoobiyaana meesha horta waa inaan Boosaaso iyo Hargeysa masti weeye in laga mudaharaado. Hargeysa, Boosaaso, Garowe, meesha la yihahdo Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan ba arkay niman Oromaa oo yidhi: "Xaq baan ku leynay, 300 oo qoys baanu nahay, marka iskuulaad waxbarashaan uga rabnaa." Annagii baa la waxbarasho iyo iskuulaad bilaash. Teeda kale, Cabdifaariq wuxuu yidhi waddada Ceel Doofaar iyo Ceerigaa baan dhisayaa. Wuxuu yidhi Garowe, eelaboorka Garowe waan dhisayaa. Cabdifaaruqow, hal iskuuloo bilaash ah lagaa helo oo magaalada Garowe ku yaalla, caasimada Puntland baa ka sheekaysaay, hal iskuuloo bilaash ah car fura, car iska daa inaad Ceeldoofaar iyo Ceerigaaba isu jiraa 450 kilomitr inaad laami saartid, iska daaya. Car haddaad nin tahay, hal iskuuloo bilaasha Garowe ka fur. Magaalada ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, Boosaaso deeqa, hooyada ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn oo dhan baa nuugta naaskeeda. Caar hal iskuuloo bilaasha ka fur. Nimanka kale garka waaweyn ee Altixaadka iyo Alikhwaanka iyo Alictisaamka iskuulaadka ku haysta ee dadka 25-ka dollar ka qaaday, billah calaykum, Ilaahay baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, oday miskiina oo lix ciyaala dhalay oo mid walba $20 looga fadhiya, xaguu ka keenaya? Mobiilkooduu keenaa mise $300 ee wuxuu keenaa iyo $250 wuxuu keenaa ciyaalka iskuulkooda, mise $200 kun $500 xaguu ka keenaya? Ma nin Soomaaliya joogo waxaa weeye iska gararrataa miskiina $500 keeni kara? Xaguu ka keenaya $500? Dadku ma isku wadataya? Dadku ma wada tijaarba? Dadku ma wada bakhaara haysta? Kuwa bakhaarada haysta baan $500 ka bixi karin. Soomaaliya waa aragtay, dadku waxa weeye carruurtu maasha Allah, dadkuna waa badan yihin. Islaam waliba, oday kasta wuxuu leeyahay sideed sagaal ciyaala, miyuu ka wada bixin karaa? Car haddaa nin tahay Cabdifaaruqow, car waa ku taageerayaa oo waxaan ku yidhi guulwadaan ku noqonayaa oo waxaan ku yidhi meesha soo istaagtid baa ammaantaada ka jeedinayaa. Car iskuulaad bilaasha ka fur Puntland. Nin haddaa tahay, iska daa dugsi sare, iska daa dugsi hoose dhexe. Haddaad Puntland ka furtid, Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho haddaad ka furtid, iska daa wax kuwa meelo kale adigoon gaarin, saddexdaa laamiga saaran haddaad ka furtid, wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaar maa, waan soomanahay, guulwadaan ku noqonaya. Wallaahi waa soomanahay. Haddaad iskuul bilaasha ka furtid, guulwadaan ku noqonaya. Waa anigaa dhaarto hadii maray, guulwadaan ku noqonaya oo habeeni maalin waa ku ammaanaya oo waxa weeye calankaasaa kula daba taagnaanaya Oo ninaan adiga ahayn baan kuuri taageeri maayo. Car haddaad nin tahay oo hooyo ku dhashay, Cabdifaaruqow, oo Cabdifaaruq kuu bixin maaya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan ku oranayaa, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa aan ahayn ku oran maayo. Car haddaad nin tahay. Iskuul garoonka airportka waxaan furayaa Garawan, airport u samaynayaa 1,500,000 oo milyan oo dollar. Wadadaas 1,500,000. Waxaa iska daa, waxaasoo dhan uma baahnin, uma baahnin waddada Ceerigaabo anagu. Garoonka Garawana muhiim maaha. Car lix iskuul iska fur, lix iskuul Garowe ka fur oo bilaasha. Garoonka annaga maxaa annaga garoonka naga gal? Garoonka annaga waxaa nooga muhiimsan arday dadkayga waxbarta. Car lix iskuul ka fur, shan iskuul ka fur oo bilaasha. Jaamacad xitaa kaama rabno. Car Boosaaso toddoba iskuul ka fur oo bilaasha. Haddaan guulwada kuu noqon waayo oo aan waxa weeye Cabdiweli Gaasu ku ammaani waayo, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Adeer, khiyaaliga iyo beenta annaga nagala tag. Waree, annagii baad noo ruwaayadanaysaa. Ka war lacagtan xaad ka keentay? Waxaan ugu deeqay Puntland baa waxaan ugu deeqay waxa weeye dhowr iyo 20 milyan, 125 milyan iyo 1 milyan iyo jajab, ma garanaysaa, baan ugu deeqay. Waa xoolihii cashuurtii dadka weeye. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, beriguu dalka haysta wuxuu dhihi jiray marka wax dareemo buu dhihi jiray, "Kacaanku waa laba kaclaynaya." Laakiin Siyaad Barre laba kaclayntiisu laba kaclayn dhaba bay ahaan jirta. Marka sheekadaada waxa weeye kacaankii baa laba kaclaynaya weeye. Lacagtii aad qisnada ku shubatay Minneapolis Maraykanka, ila waa ognahay iskuullada privateka ka furaysay, baad qisnada xoogaa ka soo saartay ood leedahay cashuurtii dadkaan ugu deeq. Waa cashuurtii dhididkii dadka ummadda Soomaaliya iyo lacag hay-adeed oo bangiga Soomaaliya, macnaha hay-adaha caalamiga samafalka ay bixiyeen. Lacagtu meesha ka timi waan ognay. Maalin walba meel baad dhagax dhigtaa oo been ah, wax allaale iyo waxaad u qabataan midna aana jirin. War waxaa intaas ka daysid, wadadan weligeedaa la marayay Ceeldoofaar iyo Ceerigaaba udhaxaysee. Run haddaad sheegaysid baan ku uri, ay dhab kaa tahay, beri hore aad samayn lahayd, beri hore baad samayn lahayd. Airportka magaalada Boosane adiga waa kaa horreeyay mashaariiciisa sida lagu keeniyo. Dowladda dhexe ee federaalka baa xitaa arrintan ka dambaysa, waanu ognahay kowdhe. Ee haddaad nin tahay, car iskuulaad bilaasha ka fur, car wadada udhaxay, wadooyinka wadada Garowe iyo Boosa udhaxaysa keliya dhis, buundooyinkan Yalho iyo meesha la yihahdo Ceeldoofaar, meesha la Laasada Durdur, taga Durdur, car keliya buundo u samay. Waddo weyn oo halkaa loo sameeyo iska daya, buundo keliya waxaad u samaysaa Durdur, Durdur buundo u samey. Labada tog, toga Ceeldoofaar iyo toga Durdur ee Laasada Waco dushiisa mara, car labadaa buundo u samee. Waddadaa Ceerigaaba waaba fog tahay be, waaba dheer tahay be. Ha, war wixii waxaa la yidhi, ninkii aad wax yar la wadaagto baa wax weyn aada la wadaagtaa. Hadday kaa dhab tahay, car Durdur iyo Ceeldoofaar, labadaa tog ee dadka ku madheen oo ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye kan Xamar ka yimaada iyo kan Boose ka baxay iyo kan Kalkacyo ka yimaada iyo ka Jigjiga ka yimaado, biyuhu kula tageen, ummadda Soomaaliyeed kala yareeyey, car buundo u samay. 500 oo kilomitr intaad leedahay laami baan u samay, ben iyo propaganda la wareegaysaa iyo idheh iyo ogeysiis. Wasiir ku-xigeenkaan arkay Cabdisalaan, waxba ku oran maayo saaxib Cabdisalaan, laakiin halkaa iga hagaaji saaxib, madaxweynaha xaqa iga hagaaji saaxib halkaa, saaxiibka bataan waxba ku oran maayo, wanaag baa inaga dhexeeye, laakiin halkaa iga hagaaji saaxib, khayrna Allah ku siiyo, aad baan ku salaamay. Cabdifaaruqow, haddaad caqli leedahay ood garasho leedahay oo damiir leedahay oo aad lacagtaa quudhaysid, Durdur, Durdur iyo Ceeldoofaar, labada tog car ummadda ka samay. Buundo yar waxay u baahan yihiin. Waxaan u malaynayaa waan maray anugu, 20 jeer baan maray Durdur. Horta waa hubaa, waa 30 mitir ka gees ka gees, waa 30 mitir wey, 30 tallaabo wey haddaanay kaba yaray. Car buundo, car buundo saar. Chineskiina waa kula joogaa, CCC, shirkadda CC, bal saar haddaad nin tahay. Kan Ceeldoofaarna waa 20 mitir. Waddadan Yalho, marka Yalho laga baxo ee Karin loo sii socdo, Yalho banaankeeda ee ciyaalku ciidda ku awdaan, laamiga jajaban, car islaamigaan afar iskuul ama shan iskuulla ka fur Boosaaso, shan iskuulla Garowe iyo Qardho iyo ka fur iyo Gaalkacayo. Haddaa weliba xitaa dugsi sare xitaa lagaama rabo, dugsi hoose dhexe keliya bejka car dadka dhalinyarada bejkooda keliya dhis. Haddaan ku taageeri waayo oo habeen iyo maalinba aan waxa weeye guulada ku noqon waayo Cabdiweli Gaasow, maradaan ku jira nin kuma jiro. Laakiin aniga khiyaaliga iga daa iyo beenta iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed.
Iyo nahaabnimada iyo rufyaannimada Etoobiya kula wareegtid, iyo ninkan Tidhisa Waranya aad ka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, wax ma yaqaan, aan waxba kala aqoon baa ta. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Meesha iskaga deg saaxib. Meesha haddaad waxba ka qaban karin iskaga deg camu. Nin la haysta baaba taa, waaba lagu haystaaba. Maalin qura Cabdiweligaas waxba kama mooshin kama keeni kartid miya? Maalin qura ma oran kartid Cabdiweligaas waad khaldan tahay? Maxaa laguu doortay? Maxaa guddoomiye baarlamaan ka tahay? Waxa aad noo qabatid oo meesha nagu fadhida guddoomiyaha baarlamaanka muxuu ahaa dee? Aabo, maxaad ahayd dee? Waxaad noo qabatid noo sheeg, aad noo qabatid noo lilaysid annaga noo sheeg. Baarlamaankaanu la yaabanay niman yarara iska qayilaya, nimankan tuugada meelahan wareegaya. Guddoomiyaha baarlamaanku waaba nahaab, waaba iska fadhiyaaba. Midda kale, ma jeebkiisaad ku jirta aduu? Maxaa ninkan ku daba dhigay? Meeshuu u duula waxa laali wuxuu doonaya aduu kaa dhamaystaa. Maalin dhawata xitaa sideed baarlamaana lagu darayaa baa lii baarlamaanka maamulka Puntland. War waxaan o dhan horta mar dhawaaba lasoo afjarayaaba. Meesha kacaan baa dhismay, dowlad baa caadila baa timi, ummadda Soomaaliyeed way israacday. Ma fahantay? Ciday u baahan tahay maanta Soomaaliya ma jirto. Miskiin yar oo qaylqayliyo qabyaalad la wareegana halkaa tunkaabaa la qabanayaaba. Ummadda Soomaaliyeedna waa mid. Cudurkii iyo qabyaaladii iyo qurinkiina dadkan waanu ka saarnay. Dadku way meedh, way daaleen dadkani, way retire wey dadku, way daaleen. Afka qalaad waxa lagu yihahdo, way daaleen dadkani. Waxay ka daaleen qabyaalad, nin jeclaysi bay ka daaleen, iimaan la-aan bay ka daaleen, diin la-aan bay ka daaleen, wadaad waalan bay ka daaleen. Waxaasoo dhan bay ummaddii ka daashay. Ummaddu waxay u baahan tahay maanta dowlad. Waa farmaajaysannahay, waa khayraysannahay, waa dowladaysannahay, waa muqdishaysannahay. Ma fahan adeer? Waxa weeye tubta toosan baa la qaadaya. Dalkan iyo dadkanna dowlad buu yeeshay, calan buu leeyahay. Tobankan calan, tobankan calanna waxaanu u noolnahay inaanu tobankan calan soo afjarno wey. Tobankan calan adeer, Soomaali baana qole maa tahay? Soomaali, Soomaali adeer, Soomaali. I am Somali man. Qole maa tahay? Maxay tahay? Soomaali baan ahay. Wiilka Jilib iyo Jamaame iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Madagaskar degan baan hayo, Boosaaso. Soomaali baan ahay. Qoladee tahay? Baliyo baas baanu nahay. Dalkani wuu daalay, uma baahna Cabdiweli Gaaso. Marka Tidhisa Waranya uma baahna. Shacabka reer Puntlandow, Tidhisa Waranya guddoomiye baarlamaan idima aha e ninkan guddoomiyaha baarlamaanka idii aan la xisaabtama. Golihii baarlamaanka baa waxaa furay Tidhisa Waranya, xabashi uraya Tigree baa furay, generaal ah. Wax walba show sirta Soomaaliya oo dhan iyo khalkhalkeeda show nin walba golo kastoo baarlamaan, ka Somaliland iyo kan Puntland iyo kan Jubbaland iyo kan Shariif Sakiin waa haystay Koonfur Galbeed iyo kan Xaaf iyo kan odagan Cosoble ee Hirshabel, mid walba nin xabashi ah Tigreya dhex fadhiyaba oo sirta dalka iyo dadkaba gudbinaya. Waxaan leenahay, xaggeenana ka haystaa? Maxay Farmaajo iyo Khayre dhexda xidhaan oo dalkan iyo dadkan u dhintaan? Waa dal iyo dal lugaha la haysto rag ka shaqaysanaya. Adeer, nimankan mid kale waan idiin sheegay ummadda Soomaaliyeed afka dheer ee nacasnimada ah, dadkiina doqoniin xoolaha baan la hadlaya. Dadka xoolaha ah, intan wanaagsan maahay, dadka xoolaha ee Soomaalida ah sheegta baan la hadlaya, ee haween iyo maalin Khayre afka ku taagaya iyo Farmaajo. Khayre iyo Farmaajo adeer kuwii hore idinka fiican yihin. Waxay doonayaan hooyadaa iyo reerkiina iyo aabbaha iyo eedada iyo isirkiina inuu badbaado bay doonayaan. Afka xune nacaskaa ka jeediya madaxda, oo madaxda ha la taageero, ha la adeeco. Oo waxaa la yidhi, ninkuu yidhi, wuxuu yidhi Hadraawi, ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Ma garanaysaa? Anna waxaa yidhi nin diiday, ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Ninkaan taada qiimayn tiisana ha qaabilin. Ninkaan taada qiimayn tiisana ha qaabilin. Ninkii adeer gacali ku doonaya inuu waxa weeye dalka iyo dadkaaga uu kuu dhiso, oo waxa weeye rag badan baan arkay ku calacalaya Muqdisho beriga aan joognay sidan ahaan jirnay. Muqdishadii aad sidaa ahaan jirtay ee shalay aad ka timid, ka soo qaxday ee lagaa soo eeriyaday baa dib lagugu celinaya. Guryahaad sheegatay taadi guryaha iga maqano sidaan guryahaygii baa la haystaa baa dib lagugu celinaya. Waxbarashadii carruurtaada bilaa waxbarashada noqotay ee qabyaaladu dilootay baa laga saaraya. Dal iyo dad iyo ummad isku mida baa meel la keenaya. Looma baahna marka niic iyo qabyaalad iyo nin waxaad arkaysaa 80 jir, wallaahi bilaahi oday weyn oo 60 jira baan arkay maalintuu iyo ciideebniyo abwaane, abwaankaygiina waa tahay. Waxa weeye haddana waxa weeye balaaye, waxa weeye intaa waa hubkaan ugu soo jeedinaysa.
Maxaan kugu soo jeedin kugu sameeyaan kuuri ummadda Soomaaliyeed inay saacada miyaa diidaysaa? Sino naga dayaan israacay kula. Haddaanu nin weyn ahay inaan waa dhirbaaxi lahaa, laakiin macal asaf nin weyn oo oday 50 jira buu noqday. Anigu marka waxaan doonaya ummadda Soomaaliyeed ma doonaysaa inta samaha jeceli doonaysaa? Fadlan kilibkan sheergaraya, sheergaraya. Xumaha iyo inta liidata iyo qurunka waa sheergaraysaane, wanaagga iyo waxaa weeye dadnimada iyo soomaalinimada sheergaraya, oo qof kastoo Soomaaliya kan xanuunsan xitaa la wadaaga. Teeda kale, dadka xanuunsan ee meelaha ka qayrqayriya maartay qabyaaladii qurunka la wareega, nin baa jira Muqdisho la yihahdo Doctor Xabeeb, khayr Allaha siiye. Doctor Xabeeb baan u geynaa dadka dhimirkala ee xanuunsan ee qabyaaladu dilootay, kuwa London ku nool iyo kuwa Minneapolis ku nool iyo kuwa Holland jooga iyo kuwa Belgiumka ku nool iyo yaa Jarmalka iyo Faransiiska, dadkan dhintay dee ee dhimirku waxba caaf doctoorada Yurubiyaanka iyo Maraykanka waxba kama qaban karo. Doctor Xabeeb baa wax ka qaban kara. Muqdishaa laydin geynaya, Muqdishaa laydinka soo xidhaya, Muqdishaa laydinku xidhaya. Doctor Xabeeb inaa reyaalo, Doctor Xabeeb fariinta iga gaarsiiya. Doctor Xabeeb waxaa tiradaa isdiyaari, waxaa kuu soo socda 5000 oo qof oo Soomaaliya oo xanuunsan oo xanuunka dhimirka qabyaaladda laga daweynayo. Isdiyaari dheh, tigidhkan anaa kuu jaraya dheh doctore, anaa qaybta tigidhka fadhiyaya. Waxaa weeye waa tijaarayna, halkaasaan ka tijaaraynaa be, dad xanuunsan baynu daweynaynaa. Doctore, khayr Allah ku siiyo. Dad badan oo xanuunsan baa jiray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qabyaaladda ka tanaasulno, aynu u tanaasulno. Billah calaykum, hal mar aynu u tanaasulno wadan soomaalinimo, hal mar aynu walaalnimo u tanaasulno, hal mar aynu u tanaasulno in ummadda Soomaaliyeed. Bal ilmaa anu weliga ma arag dowlad Soomaaliya saacda ma arag. Ilaahay baan idinku dhaariyey, aniga iyo lodkayga iyo kuwa iga sii yar iyo qaar iga weyn baan arag xitaa. Ilmaada reyaalow, inaanu bal mar hal mar asxaan maxaad nagu samaysaan? Mar qura asxaan waxaad nagu samaysaan inaanu dowlad Soomaaliyeed aragno. Mar qura nagu sima, mar qura nagu sima inaanu dowlad Soomaaliyeed aragno oo aanu ku kifaaxno. Odayaasha 60 jirada ah ee fadhi kudiri ku jira iyagoo kusoo kifaaxeen, innaga annaga maxaa noo diiday? Miyaanaan anagu waxa weeye aanan xaq lahayn? Miyaan Ilaahayna uumin? Miyaan dad Soomaaliya aan ahayn? Miyaanan xaq u lahayn inaanu dowladnimo ku noolaano? Xaq uma lihin miya inaanu raaxaysano dowladnimo ku noolaano? Xaq uma lihin miya? Xaq uma lihin miya miyaan inaanu waxa weye dalkayga nabada aragno, waxbarasho iyo caafimaad friya in awlaadayda iyo annagu aanu helno xaq uma lihin miya? Maxaa annaga naga hortaagan marka? Maxaa nugu diidaysaan odayaalow, adeerayaalow oo abtiyaalow oo awowayaalow oo odayaalow? Waa idin baryaynaa, maxaa nugu diidaysaan? Maxaa noo xastaysaan? Waxaad doonaysaan in aanu goor aan habeenna ahayn maalina ahayn? Waxa weeye hadda Al-Shabaab iyo waxbaa ka cabanaysaan. Waxa la yidhahdo dhalinyaro, musiibo dhalinyaro la yidhahdo intay kacdo, inaanu gooraan habeenna ahayn maalin ahayn, odaygii oday kastoo ka soconaya istaagga lagu bireeyo, oo ka jiifo isagoo jiifo la bireeyo, oo ka gaariga saaran aanu miino saa isku xidhno isku qarxinay miyaad doonaysaan? Maxaa naga rabtaan? Maxaa naga rabtaan? Oo 60 jirow, 50 jirow maxaa naga rabtaa? 70 jirow maxaa naga rabtaa? 80 jirow maxaa naga rabtaa? Waxaad soo cuni kartay soo cuntay, waxaad dhali kartay dhashay, waxaad qubi kartay qubtay, waxaad baabi'in kartay baabi'isay. Maxaad annaga naga rabtaa noo hortaaganta? War dal iyo dad baa wax ku soo baray, dowlad baa wax ku soo bartay. Annagu ma helin dowladda wax ku soo bartay. Dhaqaalahaad heshay maanaa helin, daryeelkaa heshay ma helin, wanaagga aad heshay maanaa helin. Waxaan doonaynaa inaanu daryeel iyo wanaag iyo walaalnimo iyo qadarin helno. Waxaan doonaynaa inaanu mustaqbal yeelano. Waxaan doonaynaa inaanu raaxaysano adduunyada inta yar aanu ilaa mataaca alqurur baa lii, inta yar aanu joognay inaanu camal la falano kuna raaxaysano adduunka. Sababtoo allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqinaa cadaaba naar bali. War adduunyadana waxaa weeye nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi u shaqayso si nin weligii noolaanaya, una camal falo si nin berri dhimanaya. Adduun iyo aakhiraba rajaanu rabnaa. Adduunkana waxaan doonaynaa inaanu aakhiro u shaqaysano, adduunkana aanu waxa weeye ku raaxaysano oo waxa weeye aanu kasii shaqaysano oo bangigayga aakhiro iyo adduunba labadaba inoo buuxsamaan doonayna, oo mustaqbal ubadkaygaan mustaqbal u baahannahay u rabnaa, oo annagaa mustaqbal u baahan, oo kuwa soo socda jiilkayga afraad baan mustaqbal u raadinayna, kuwaanu awoowaha baan mustaqbal u raadinayna. Maxaad naga rabtaan? Ma in aanu dhiig idinku galna baad doonaysaan oo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan dhegta dhiigga u darno oo kadabkiina aanu jarno miyaad doonaysaan? Oo oday Soomaaliyaba la waayo, garcadde Soomaaliyaba in la waayo miyaad doonaysaan? 60 jirba in laga waayo, 50 jirba in la waayo miyaad doonaysaan? Maxaa naga rabtaan? Dalkayga dadkayga maxaad u hortaagantihin? Maxaad Etoobiyaan iyo Xabashi nagu soo horkacaysaan? Waaryaa raxma idiin sheegaa, War nadaaye allehin hadduu allehin nadaaye, wallaahi wuxuu yidhi, war nadaaye hoy nama taqaanaan. Ninkii gabi wuxuu yidhi, war hoy nadaaye nama taqaanaan, war nadaaye nama taqaanaan, na garan maysaan nadaaye. Wallaahi in Ilaahay yaab idiin keeni iyo bilaahi iyo tallaahi in Ilaahay yaab idiin keeniyo oday garcadba dalka laga waayo. Nadaaye kaaga daran kii shalay 1990-kii wasiir ahaa, 2017-ku rabaa inuu wasiir noqdo. Mada ma xishoonayaan xitaa, istaxyi baan jirin xitaa, ma xishoonaya xitaa. 40 jir buu ku qabtay, 70 jir buu rabaa inuu ku qabto. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan leeyahay aan isku duubnaano, dowladdeennana aan taageerno, Farmaajiya Khayrana aan garab istaagno, wasiirada aan garab istaagno, dowladda dhexe aan garab istaagno, maamuladana diiraddan ku hayna. Dumin mayno hadda, la dumin maayo hadda, dumin mayno, laakiin waxaa la duminayaa markay dowladii loo xiisa qabay, loo xiisa qabay watani xarigeeda qabo markay dhacdo oo waxa weeye ay israacdo ya oo liyado annaguna darajadaasaan duca iyo kalsooniba idinku sii darayna. Markay israacdo markaasaa la leeyahay inta ka horeysa diiradda saa ugu haynayna Cabdiweligaas iyo Xaaf iyo magaraysaa Cosoble iyo Siilaanyo iyo saasaan ugu haynaa. Meeshay cagta dhigayaanba diiradda habeen iyo maalin yaan la seexan. Wuxuu yidhi nin lagu seexdow ha seexan, xil baa sidaa ha seexan. Dhalinyarada Soomaaliyeed inay seexa hurda waa inaga xaaraan. Fadlan kilibka sheergaraya meel kasta aad joogtaan. 10-kii dambe bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Khayr iyo barako waxaa weeye niyadda ha laysu furo, ha laysu duceeyo, ha la walaalo, gacmaha la isqabsado. Waxaa weeye cuqdada iyo ciqdiga iyo wixii aad aragtaan oo xumaan faafinayana, waaryaara, wixii xumaan faafinaya aad aragtaanna cawda u jira, cawda blog. Waxa wanaagsan ee dalkii dad ka sheekanaya hala sheergarayo, kilibkana sheergaraya. Dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Wixii aan asiibay ee aan saxay Ilaahay mahadi ha ka gaadho, wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan, Ilaahay berri buu ka yihi. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadahe, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Ooyi mayno saaxib, sondhahayga maaragtaan, ooyi mayno, waa mitidaynaa mitid farayara mirihii bataa kama macaashaan saaxib. Dalkan iyo dadkan naga iskale tidhisan waranya dalka iskaga baxa. Waryaala, Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Xabashida Hargeysa iyo Boosaaso jooga, wow, ka saara eryaay eryaay, war Xabashida eryaay, Itoobiyaanka hala eriyo, hala eriyo Xabashida, hala eriyo. Khayr badan baa idin rajeynayaa. Jaalla madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waan idin jecelnahay, waan idin taageersannahay. Dalka iyo dadkaba idinkaa mas-uulka, Ilaahay ka sugow. Annaguna waxaa weeye xooggiina waanu nahay. Waxaan idinka codsanayaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, billah calaykum, billah calaykum, waxaan idinka codsanaynaa dhalinyarada shiishir isku xidhan ee xoogga lagu haysto ee waxaa weeye Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iibsatay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, wax u qabta. Warniyo kilibka sheergaraya oo madaxweynaha gaarsiiya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweynow iyo ra-iisul wasaarow, arrintan wax ka qabta oo dhalinyarada shiishar isku xidhan ee dhowr iyo labaatanka ee la dilay ee waxaa weeye si walba u dhintay ee sida xayawaanaadka beeraha xayawaanaadka la daawanayo, ila meesha waa meel yar dalxiiska loo tago moogtay, waa la daawadaa. Burcabadeed Soomaaliya baanu haysaa, vampire bay dhahaan, ma dad qalb buu egyahay, ma horarba, sida waxaa weeye beer bay ku xidhan yihin, waa loo daawasho tagaa. Billahi calaykum ra-iisul wasaare, waxaa loo daawasho tagayaa waa dadkaaga iyo dadkaaga wey, waa dhalinyaradii berrito dalkii dadka kuwii ku bedeli lahaa weeye. Ra-iisul wasaare Yuusuf Garaadow, jaallo wasiir, arrintaa wax ka qabo. Madaxweyne, arrintaa wax ka qabo. Hindiya ha la tago, Shiishalis taga oo dhalinyartii waxa weeye dalkay dadka difaaci lahayd weeye. Raggaa inta laga soo saaro meesha, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare Khayr iyo Farmaajo, dhalinyarada dhowr iyo labaatanka iyo dhowr iyo boqolkaa ku xiran Hindiya haddii lasoo saaro oo aad waxa weeye aad dibadda keentaan, wallaahi bilahi tallahi dalkaygaa difaacaya. Wadaniyadu raggaasay uga go-an tahay iyo siday u jecel yihiin dalkooda dadkooda ma malaysan karaysid. Ciidan bay noqon lahayn ragga dalkii dadka difaaci lahaa bay noqon lahayn. Billahi calaykum, shiisha la tago. Arrintaa fariintaa madaxweynaha iga gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha. Commentiyadiina ma akriyi karo, bal commentiyadiina waxaan isku dayayaa inaan wax yar commentiyadiina akriyo. Kilibkan sheergaraya, sheergaraya saaxiibayaalow. Adigoo kale hadday ahaan lahaayeen dhalinyarada Aqliga ku jiro. Wallaahi kuwa iga fiican baa jira. Nasro Cabdullaahi Maxamed, wallaahi qaar iga fiican oo iga dadnimo badan oo iga karti badan oo iga aqoon badan oo iga garasho badan baa jira, laakiinse way aamusan yihiin. Meelay wax ka bilaabaan bay garan la'yihiin, cid waddada u furta bay garan la'yihiin, cid tidhaahda soo baxo oo dibadda u soo baxo hadla. Rag professor, rag injineeraa, dhakhtaraa baa jiro. Anu waxaa weeye shan jaamacadood ka baxay oo aqoon leh oo qiimo leh oo iga aqoon badan oo iga garasho badan aniga baa jira, laakiin way aamusan yihiin, meelay wax ka bilaabaan bay leeyihin. Saasaan ku leeyahay, Nasri walaal. Adduunkii ciil baa ku joogtaan, aakhirana. Bidde Aadan wuxuu yidhi: "Adduunkii ciil baan ku joognaa, ku joogtaan, aakhiro u shaqaysta." Waa runtaa saaxiib, adduunkii ciil baan ku joognaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waa la hagraday, waa la dayacay, laakiin insha Allahu biidnillahi kariim waanu ka baxaynaa. Dullahow adduunyada buu yidhi abwaanka jiray, badan way dambaysaa. Cabdisalaan Gentleman muxuu weydiiyey saaxiibkay qaaliya? No more sleep. Waa runtaa saaxiib, seexan mayno. Nin lagu seexdo waa seexan. Xil baynu sidnaa, saynu u seexanaa. Commentigina wax yar akrinayaa. Etoobiya hadday is hubaysay, ma walaalahaaba danteeda ayay kugu fursanaysay? Waa run, dalkeena iyo dadkeena Etoobiya awal horena u gubtay, haddana iyadaa gubaysa. SNM yaa hubeeyey? SSDF yaa hubeeyey? SBM yaa hubeeyey? SC yaa hubeeyey? SS yaa hubeeyey? Waxaa hubeeyey Etoobiya. Al alle yaa hubeeyey? Alictisaam, Alikhwaan, Altixaad, Aljadiid, Alashiikh, Aldamu Jadiid ayaa hubeeyey, Altabliiq. Soo Sacuudiga maaha, Sacuudiga Etoobiya waa idinka aarsan doonaa haddaana naftay waayin insha Allahu. Etoobiya dhinacana wadaadadana Sacuudigaa soo hubeynayey, xaggana waxaa soo hubeynaya Etoobiya. Waa idinka aarsan doonaa. No more. Noolow geesiga saaxiib Gentleman, aad baan ku salaamaya saaxiibkii qaaliya, wadaniga reer Burco, Cabdisalaam Gentleman. Waa shaksiga keliya ee waxaa weeye qadiyad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Waxa weeye waa shaksi ku dhiirada wanaagga iyo dadnimada. Jamiila Jj waa ku salaamay, waa gabar Soomaaliyeed. Jamiila Jj Midnimo Qaran waa gabadhii abaabushay barnaamijkii Midnimo Qaran, waa hooyadii Midnimo Qaran, waa qof ta keliya ee waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda maanta diyaar u ah baan kuna inay u dhimato. Gruubkayga Midnimo Qaran waa badannahay, Niciimaan ugu jirta, waxaa weeye Maxamed Soomaali, Wadani Dhaba, Garaadka. Waad nagu soo biiri kartaa qof kasta Soomaali. Boodhariyo noolow geesi. Salmaan Shariif, waad mahadsan tahay saaxiib. Doctor Xabeeb baan u geynaa wax alaali wuxuu cudur qaba. Waa run qaranimaya. Tani way dhaqaaqday, Soomaaliya way israacday. Puntland midnimada Soomaaliya ayadaa soo celisay. Waa run, Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, midnimada qaran ee Soomaaliyana way jeceshahay, reer Puntland way jecel yihiin. Laakiin reer Puntland iyo Cabdiweligaas aan kala saarno. Allah yahdiikum. Reer Puntland waa shacab xalaala, waa shacab wanaagsan, waa shacab jecel dadnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin Cabdifaaruq, this is the Tigray man wey, waa ina Xabashi wey, Etoobiyaan buu shaqeeyaa, Xabashiduu shaqeeyaa sax. Laakiin nin meeshuu ku dhashay joogo oo kulli ah ayaa Ilaahay ha inaga qabto saxa. Cabdullaahi Xasan Nuur Fariid, Ilaahay waa mahadsan tahay. Nasro, haye, wax su-aala? War Etoobiya buugta, Etoobiya ka buugta Suldaan Saxo Saxardiid magaalada. War waxaan Itoobiyaanka qowrar Suldaan, aduma Soomaali baa tahay bra? Adu Soomaali baan la hadlaya macnaha. Aduma Xabashi dee af Soomaaliga bartay baa tahay, waa laga yaabaa dabcan. Go ahead, ka gudub. Buudhada saaxib, waad salaaman tahay. Guddoon sare, Carabta aynu iska qabano insha Allah. Saaxib Cabdullaahi Bilo, waa iska qabanayna Carabta. Waas waan ku salaamay, allahuma aamiin. Waa mahadsan tahay saaxib. Maasha Allah, maasha Allah, aad ayaad umahadsan tahay. Waana maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ban lahaa. Geesi guuleyso Cabdi Fagaase, waa mahadsan tahay saaxib Cabdi Fagaase. Isku soo wada duubo, kommentiyadu waxay u bateen dhiirigelin iyo hore u soco. Waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin jeclahay. Waa walaalkiin Cabdifataax Boodhari. Dalkeena iyo dadkeena oo mida insha Allah, inagoo mida ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Sida caadada insha Allah wakti walba waxaan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordha insha Allahu biidnillahi kariim.
Cumar Cabduqaadir Hilowle, war waa wax mataraye. Annagaa dalka iyo dalka saaxiib diyaar waa inaan xinjiro u qubno, waana u qubaynaa. Haddii aanan dhulkaygow dhuux cadaawe ku karin, haddii aanan dhulkaygow gaajo kugu dhuubnaan, haddii aan dhulkaygow dhiig kugu fooldhaqin, saaxiib, dalkan iyo dadkan horeyna rag baa u difaaci jiray, haddana rag baa difaacaya. No more baqdin, saaxiib. Daahir Cali Soog iyo Dabcasar iyo wax udhexeeya. War wa halow, dad baan ka hadlaynay, ina Taalil Cadde, dad baan ka hadlaynay, ka gudub waxaa saaxiib. Dad qarannimo iyo walaalnimo iyo wadaniyo soomaalinimo ka hadlaynay, dad baynu ka hadlaynay, ka gudub, dunyada lagama sheekaystee. Noolaada walaalahay Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Afuradi waa isoo dhow, khayr badan baan idin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.